Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ilmada ceshan waayey kadib markii rag ilmaadeeradiisa lagu laayay deegaanka Masagawaay ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shakhsiyaad caan ah ayaa shirqoolay odayaal markaasi xigta la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil ciidan ayaa lagu dilay deegaankaasi iyo odayaal dhaqameed caan ka ah ee magaalada Muqdisho. Qaabkii uu u dhacay shirqoolka iyo ciddii ka dambeysay ayaan kula wadaagayaa, daawadayaal. Ee marka hore, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar si YouTube-kan maalin walba aad ugala socoto warbixinadii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxba kaa dhibi mayso inaad subscribe inoo saarto oo aad furato gambaleelka si maalin walba aad ula socoto wararka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, hayb ahaana ay degan yihiin beesha Abgaal, ayaa waxaa markaasi dhowaan laga xoreeyey ururka argagixisada ee Shabaab, iyadoona markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen halkaasi dhowr jeer oo hore digniino kala duwan la siiyey, taasi oo ku saabsan in markaasi weeraro kala duwan ay kaga imaan karayaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona dadkii halkaasi ku sugnaa iyo ciidamadiiba aysan dheg jalaq u siinin oo ay dheelsadeen markaasi weerarada kaga imaanaya Al-Shabaabka ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xalay saqdhexe, aroortii hore, markii salaada subax laga soo baxay ayaa markaasi waxaa weerar ay kusoo okeysiiyeen deegaanka Masagawaay. Halkaas waxaa ku sugnaa, Ilaahay u naxariiste, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, geeri xanuun badan baa halkaasi laga soo sheegay. Waxaa ku sugnaa rag ay isku hayb yihiin oo ay Abgaal wacayslaysan yihiin, xitaa hoos ay isla sii wadaagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmaadeeradiis laxmiga ah. Halkaas ayaana markaasi lagu dilo, lagu birbireeyey oo lagu qaarijiyey. Saraakiil ayaa halkaasi ku dhimatay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hogaaminaysay kuwooda ku sugan deegaanka Masagawaay. Waxaa la sheegay in rag halkaasi ku sugnaa oo markaasi dadka deegaanka ka mid ahaa oo u dhashay beesha Abgaal ay shirqool markaasi u geysteen, dabeedna halkaasi lagu laayay saraakiisha iyo odayaal dhaqameedyada markaasi kasoo jeeda beesha faca weyn ee Abgaal, gaar ahaan Wacaysle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Soomaaliya ku sugan ayaa ilmada ceshan waayey, ilaa iyo iminkana welweliyo waxaa ka muuqda cabsi xoogan, taasi oo markaasi ku reebtay ragga markaasi ay laayeen argagixisada oo markaasi geeridooda loo soo sheegay. Ilaahay ayaa u naxariisto ayaanu leenahay. Dhowr jeero hore ayaa sidan oo kaleeto ururka argagixisada ee Shabaab waxay markaasi weeraro gaadmaha ay kusoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ay degan yihiin beesha Abgaal, waxaana dadka inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegaan inay kala daadsanaan iyo sidoo kaleeto shakhsiyaad u shaqeeya argagixisada ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex jiraan, loona baahan yahay in markaasi dadkaasi gacanta lagu soo dhigo, haddii kale weeraradan ay sii soconayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaaladiisa aad bay u kacsan tahay, oo xitaa waxa uu qarka u saaran yahay in markaasi uu miir daboolmo geerida uu ka naxay nixitaankeeda awgeed ragga markaasi loo soo sheegay, maadaama ay qaraabo dhow ay yihiin.